Uu ha lacagaysto, tijaar ha noqdo, billion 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 dollar kale ha sii samaysto, wuxuu doono ha sii samaysto. Soo ma garanaysid? May wallah. Waaba laga furtay carruurtii, islaantii baa kaxaysay. Waaba laga furtay carruurtii, islaantii baa kaxaysay. Wallahi waa laga furtay, way igu daaleen. Hadal un baa iga kaa soo hadhay bay yidhahdeen, waa iska socdeen. Thank you, sweetie. Thank you, chérie. Merci beaucoup, chérie. Marka waxa weeyaan, anna imanka waan iska seexanaya. Yeah? Marka waxa weeyaan, wallahi billahi waa laga furtayba. Ya waxa weeyaan, annagu haa way fahantay, waa iska socotay, wata carruurtii kaxayso, way iska socotay. Waka asalaamu calaykum, bye bye. Marka waxa weeyaan, tolkayow, Ciise iyo Canfaray, dhegeysta. Waddankeenna waa inaan dhisanno. Waa waddan yar uu nagu filan yahay. Waxa kaliya noo aan u baahannahay waa inaan dad fiifiican oo naga naxaya oo waxgarada, sida Ina Booro oo kale, sida aniga oo kale, oo madaxoogu uu fiican yahay, oo madaxoogu uu xaar ku jirin ee uu dhayman ku jiro, oo wax dadkeenna u faa'iideeya ilamaa yowmal qiyaamaha ka soo baxayo, waa inaan waddankeenna u dhiibanno. Soo ma garanaysiin? Oo cadaalad iyo sinaan iyo bashbash iyo barwaaqo aan ku noolaano. Soo ma garanaysiin? Laakiin haddii qof allo qofkii wax qabanayaba aan cayno oo aan eryano oo aan qofka aan siin weyno gartiisa, oon aan idhahno, "War Ina Booro maxaa ku kalifay inuu dad shisheeyaa soo shaqaalaysiiyo?" Waxa ku kalifay aad isweydiisiin oo aad eegtiin oo tiraahdo, waxa ku kalifay dadkii waddanka deganaa buu ka waayay dad wax garanaya. Muxuu sameeyaa ninkaasi? Shaqana way sugaysaa oo kontrayaal buu haystaa. Maxaa sugaya markaa? Muxuu sameeyaa? Waa inuu dhaqaajiyo kontraagii, waa inuu projectgii dhaqaajiyo. Okay, laakiin yaa ka faa'iidi doona? Dadkii waddanka u dhashay baa ka faa'iidi doona. Waa kaa maantana laga wada faa'iidaysanayo, lagu nool yahay. Ina Boore, insha Allah, waddanka hadduu annaku aan madax ka noqono, waan u yeedhaynaa, kontraayada oo dhan baan siinaynaa. Wuu dhisayaa waddanka, wuxuu noqonayaa le grand chef d'entreprise ayuu noqonayaa. Waddankuu dhisayaa Ina Boore. Ina Boore waa nin shaqo, uu dhisayaa waddanka. Wuu dhisayaa waddanka. Anaa taas je suis convaincu inuu dhisi doono waddanka. Hay, soo ma garanaysiin? Ina Boore kuma fiicno madaxweyne, wuxuu ku fiican yahay inuu noqdo ninka waddanka dhisaya. Qof waddanka marka la dhisayo, qof baa loo xil saaraa ku fiican. Qof kastaba waxbuu ku fiican yahay, qof kastaba waxbuu ku fiican yahay. Qof baa siyaasadda ku fiican, qof baa dhaqaalaha ku fiican, qof baa dhismaha ku fiican, qof baa entrepriseka ku fiican, qof baa waxbarashada ku fiican, qof baa caafimaadka ku fiican, qof baa wax kasta ku fiican. Ina Boore wuxuu ku fiican yahay, waa very smart. Ina Boore waa très malin, waa entrepreneur weeyaan. Marka wuxuu ku fiican yahay, qofku waa inaa qof smarta oo malin ah oo très intelligent ah oo waxa uu ku fiican yahay shaqada garanaya, waa inaa meesha aad u dhibtid. Haade laysma caasiyo. Ha ya bal waa kana Geela Doofaar, A iyo B ma yaqaano, wax alla wuxuu kala garanaya male. Waa 50 sannadood wuxuu madaxweyne ayuu soo taagan yahay. Maxaan ka faa'iidnay? Waa Sakariya Xaarle, A iyo B ma yaqaano, waa taliyaha guud ee ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa Cornel Berger, A iyo B ma yaqaano, waa taliyaha guud ee ciidamada Jamhuuriga. Waa Wacays Dulli, Cabdiraxmaan Aadan Sheer baa laga qaado oo Sansiriyan ah, Wacays Dulli oo foosariixa baa lagu bedelay. Wiibi Qarmoone oo foosariixa intoo laga qaaday ee Cabdikariim Aadan Sheer ayaa lagu bedelay. Cabdoo Cabdi Dhimbil oo Sansiriyaha intoo laga qaaday ayaa Cornel Berger lagu bedelay. Sakariya Xaarle Waa garanaysiin odaygii reer macallin ahaa ee telecommunicationka khatarka ahaa, maxay ahayd ee Magisti u eka intoo laga qaaday iyo Cumar Barri iyo Kaamiyi iyo wixii oo dhan raggii waxgaranoo laga qaaday baa Cornel Sakariye Xaarle oo alif iyo ba aanan kala garanayn ayaa lagu bedelay. Ina Xadi Sakhraan ayaa lagu bedelay, waxba aanan kala garanayn. Xasan Madoob baa laga dhigay sirdoonkii waddanka oo waxba aanan kala garanayn. Geela Doofaaro a iyo b aan garanay madaxweynena nooga dhigay. Aqliga wuxuu inuu daciif yahay waxay garteen inay wax ay yidhaahdeen wixii kastaba anna kaale, maca kalluunkii anna kaale, gidaafadda anna kaale, indholayaasha anna kaale, gegada adhiga anna kaale, wax kastaba anna kaale, wax kastaba anna kaale. Miyayna iyagu hadday aqli leeyihiin sidaa may samayn lahayn? Maya. Waayo taasi waxay keenaysaa, mataqaanaa, in lagu wada naco, lagu wada inkaaro, dadka oo dhan kaa soo horjeestaan, lagu naco, oo maxay aakhirkana adiga aabbahaaba lafahaaga la jejebiyo, iska daa wax kale oo xitaa meydkaaga lagala soo baxo xabaalaha ayay tahay keenaysaa. Ma rumaabis? Waa been. Waana ta Ciise oo dhan iyo Canfar oo dhanna maanta mamaasanayo hayaan oo ina Geela Doofaar diyaar loo yahay ina xabaasha lagala soo baxo, iyo Sakariya Xaarle iyo Wacaysdulli iyo Cornel Berger iyo ina Xadi Sakhraan iyo maxay Jaamac Cali Geela Doofaar. Waa ilaa calanka qaadan ilaa marka wuxuu eedeedeeda ka ay haysto isagaaba iskalaba ay. Bal ka warrama, ma hadday maalaan yihiin ay smart yihiin bay waxaa samayn lahayn? Maya. Baske waxay wax kaaga iman doonaan hodhowtoola lama sameeyo. Haye, waa doqoniimo. Dadka oo dhan baa meel kasta la wada siin lahaa, waxoo dadka oo dhan baa si cadaalada loo simi lahaa. Xukunkuna kumay dhageen, way iskaga tegi lahaayeen. Maandaaga u horreeya joog, iskaga tag meesha. Haye, dad kale ha ku bedilaan. Ya waa fahteen ma? Haa wallahi, nacam. Anu waxaan fahmi lahay nimankan ma mahadsan sidaa u fikiraan baan isweydiiya anu. War waxaan idhaa horta ma xawayaan ba, ma daayeer ba horta? Miyayna ka fikirin waxa ku soo socda, waxa ay galabsadeen? Qof kastaba wixii uu meel dhigto ayuu marka uu shaqada gabo ee uu retire noqdo cunaa, soo maaha? Oo waa inuu wax meel dhigatid marka shaqada ka tagtid si aad u cuntid. Oo regime de retraite baa jiro oo lacag yar baa lagaa gooyaa mishaarada, jeeg kastaba lagaa gooyaa, meel lagu dhigaa. Markaad xilgabga noqotid ee aad gabowdid ee howlgab noqotid, waxaabaad cunaysaa lagu siinaya. Ama mamaasagu waxaan ay meesha dhigteen aanan xumaan ahayn waa maxay ee wanaaga ay dooneen xukunka markay ka tagaan si ay u noolaadaan waa maxay? Bal inigaa ni weydiiye, bal inigaa ini weydiiye, bal inay ahbeliin yihiin waddan dhan bay yidhahdeen gebigiisaba annagaa iskale, dadka kale waxba nagama gelin. Inay ahbaliin yihiin iyagu maxay meel dhigteen? Cadowtinimo iyo xumaan oo qof kastaba uu fursad ku doodoonaya si uu uga argoosto, soo maaha? Caliya waata ini sugaysa runtii haddaad doonaysiin in adeer, wallahi taabaa ini sugaysa, wallah been maaha, wallahida aniga maaha yaa. Anigu waxaan hay wariye, anigu waxaan sheegaa waxay dadku dareemayaan walaal, been maaha waxaan kuu sheegaya, wallahi niguma waalanayo, wixii runaan inii sheegaya, wallaahi baan ku yidhi oo billaahi oo tallaahida waa waxay dadku dareemayaan waxaan inii sheegayo. Hay, waxay dadku dareemayaan ayaan inii sheegaya. Jabuuti ma imanaya anigu, doqon may. Jabuuti maanta ininka haysta, laakiin waan iman doonaa markay fursad aan u helo inaan imaado Jabuuti. Ha ininkaa baawara waa taas, waa shiki male Caliya, ininkaa baawarka haysta, taa cidina kuma iniguma haysata taas, laakiin waa iniga qaadi doonaa baawarka, waa iniga qaadi doonaa. Laakiin maalinta baawarka iniga qaadna xageed gelaysiin? Ma cirkaa gelaysiin? Ma dhulkaa gelaysiin? Ma badaad gelaysiin? Xageed gelaysiin? Ma salaan baad samada dhigan joogtiin? Xageed aadaysiin? Bal waaye miyaa ku yidhi waa Ciise mamaasan? Annagu waan iska saarnee, annagaa Ciise, anigu curadkii Ciisaana, anaa kulama tihid Ciise. Haye, waan diiday, ma qasabba? Haye, waan diiday de. Ciisanimada anaa bixiya, anaa ka mas-uula Caliya, aniga ayaa ka mas-uula, anaa wax layga weydiiyaa, aniga odhanaya qofkani waa Ciise, qofkanina Ciise maaha. Anigu waxaan ku leeyahay Ciise mitid, mamaasanna Ciise maaha, anaa kulaba Anuu curadkii ah kule, odaygii Ciise dhalay, odaygii Ceeleya dhalay, anigaa curada. Weligaaba Ciise isku dhadheji. Hay, Ciise halkaa dhigtay waad ogtahe. Hay, dee iska jeclow, ayaa kuu diiday? Jeclow tolka, annagu miyaan kuu diidnay? Hay, iska jeclow, meeshaa doonaysa la aad, samada la aad.